Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo hanjabaado toosa soo saaraya, dhaqdhaqaaqyo culusna hoos ka wada, iyaga oo diidan Xasan iyo wadada hadda wadanka uu ku wado, walaacna ka muujinaya xaaladda amniga iyo midda dhaqaalaha ee Soomaaliya ay u horseedi doonaan doorashooyinkan weli aan laysku afgaran. Dhaqdhaqaaqa hadda mucaaradka ay wadaan maxaa uu ka bedeli karaa aragtida Madaxweyne Xasan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Wadahadaladiina weli waa ay fashilan yihiin. Dowladda iyo mucaaradkana cadaadiska ugu badan ee saaran waa inay dhabaha wadahadalka dib ugu soo laabtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya doorashooyinka maanta Galmudug ka dhacay way sii og tahay natiijooyinkooda, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda warbaahinta la taagan yihiin doorasho xaq iyo xalaal ah inay halkaasi ka socoto. Puntland weli difaacyada ayay adkeysanaysaa oo waxay kasoo horjeedaa iskuday kasta oo deegaankeeda ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan lagu keenayo, iyadoo wax u eg ciidan la diyaarinayana lagu arkay deegaan ka tirsan ee Galmudug. Taliya ku-xigeenka taraafikada ee dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu ku hanjabay in 1da Agoost loo dabaaldegi doono dani oo dowladda Soomaaliya Garowe ay ku qabatay oo shacabka hortooda lagu daldalayo, islamarkaana laga jaasinayo dowladnimada Soomaaliyeed ee uu diidan yahay. Hade ogow, ninkan waa reer Puntland. Dhowr jeerna aflagaado iyo hanjabaad wuxuu u diray Puntland madaxdeeda ugu sareysa. Xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa. Nimankii mucaaradka ahaa waa soo laba kacleeyeen, warbaahintay soo hor istaagayaan, warqaday soo qorayaan, afkaartooduna waa cadda. Mucaaradkan lama mid aha mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayay. Mucaaradkan lama mid aha mucaaradkii dheelitirnaa ee kala aragti qaadanayay ee isku mowqifka ahaa ee cududooda oo dhan isugu geeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kursiga ka ritaan. Mucaaradkan mucaarad horey loo arkay maaha. Ragga qaar mucaaradnimada serious ayay ka tahay oo dhabay ka tahay, inay u dhintaanay diyaar u yihiin kursiga ayay raadinayaan. Ragga qaarna mowqifkooda ma cadda. Ragga qaar dowladdii toos ula shaqeeyaana laleeyahay, mushaaraad ka qaataan, mucaaradkan way dhex joogaan. Kuwa mucaarad eekayaal ah oo magaca mucaarad watan waa la arkay iyaguna oo dowladda u shaqeeya. Nimankii mucaaradka ahaa mowqifkoodu waa caddaynayaan, waxay leeyihiin dhib kastoo wadankan hadda ka jira Xasan Sheekh ayaa u sabab ah, in dalkan lagu kala tago Xasana u sabab ah, doorasho isaga uu wato oo keliya wadanka ka socota, ee wuxuu rabaa wadanka qori caaradiisa inuu ku qabsado. Waa diiday dhexdhexaadintii beesha caalamka. Wuxuu leeyahay doorashada maamul goboleedka anaa diyaarsaday, ma laygala hadli karo. Guddiga doorashooyinka isagaa samaystay. Lacagta doorashooyinka lagu bixinayo waa tii qaranka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday. Dhulboobkii waa socdaa, canshuure xaddhaafa dadkii waa la saaraya iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayay soo bandhigayaan mucaaradka. Raggan odayaasha ah ee mucaaradka, daawadayaal, waxyaabaha kale ay sheegayaan waxaa ka mid ah in ay leeyihiin haddii wadanka sidan uu kusii socdo, xaaladda amni iyo midda dhaqaalaba waa loo yaaba. Horta mid markaan aragtida meel dhigno oo mucaaradka, shacabka Soomaaliyeed daruuf dhaqaale waa wajahayeen sanadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uu joogay. Muqdisho tusaale usoo qaadanaynaa, iyadaa caasimadii dalka. Muqdisho 2000 oo shilin Soomaali ah hooyada dawarsata ee la siiyey waxba uma gasha maanta. Waa in 2 senti ay raadisaa, 10 senti in la siiyaa. Waa $1 ya oo 10 senti laga jaray ama senti laga jaray in shah ay ku cabto. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda, gaar ahaan wasaaraddii maaliyadda, ma kala jecla hawshaas. Waa la weydiiyey wasiirka maaliyadda oo la yiri dadkii dhibaatay ku jiraan oo shilinka Soomaaliga waa dhacay, bal xaaladiina ka warama. Wuxuu yidhi waa diyaarinaynaa un, lacagaa diyaarinaynaa. Daabacaadda iyo wixii in laga wareystaa la rabo waa is adkeeyey. Isla idaacaddii dowladda wareysatay. Kuleelkuma hayso. Waa nin $50,000 jikadiisa lagu shidaya waay. $50,000 ayaa jikadiisii bishii lagu cunaa. Dee wasiirka 2023 xisaabtii lasoo saaray waay, halkaanaan kasii dayn. Marka shilin Soomaali inuu dhaco iyo inuu sii shaqeeyo ma kala jeclaa. Guryana waa ka dhisanaya Hargeysa la yiri ninkaas. Marka isaga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaado hadda casiirka ku cabaya meesha ahayd Qaahira iyo Wasiirada kale ee dowladda qabiilkee doonaan ha noqdaan, nin kasta ay doolarkiisa u socdo. Kan dowladda taageeraya aad arkaysid lacagaa la siinaya. CBB da dowladda qabiilka ku taageeraya iyo gardarada ku taageeraya, qalabka dowladda saxaya, lacag uu qaadanaya. Madaxweyne Xasan siyaasiga isqabtaan lacag doolar hoos ka gelinaya, wuxuu leeyahay leh. Marka wadan madaxdana ay ku nool yihiin maqaam gooni ah, shacabkana ay ku nool yihiin maqaam gooni ah, waa horta wadanka. Sheekadii ahayd war dadkan maxay u banaan baxayaan, war dadkan rootiga qaali noqday, oo haddii rootiga qaali uu noqday doolsho may cunaan, islaantii tiri ee boqortooyada ahaydoo kale waaye, dadkan rootiba iibsan laayeen say doolsho u iibsan karaan. Marka daawadayaal, mucaaradkii waa ka deyrinayaan xaaladda wadanka, Xasanna howshiisa gaarkuu wataa. Maantaba doorashooyinkii Galmudug waa la aaday, doorashooyinkii meesha waa ka socdaan, qof walbaahina wuu og yahay natiijada, dowladdiia og, shacabkiia og, oday dhaqan oo Soomaaliyeed iyo siyaasi deegaanka ah oo go'aan gaari kara ma jiro. Beelahana go'aanka waa loo gaaray, xildhibaanaduna waa la soo saaray. Taas oo iyaduna noqotay arrin kale oo lamida tii horey uga dhacday Muqdisho iyo tii horey uga dhacday Baydhabo oo isku mid ah. Madaxdiina hadda waxawaa waagaa ku baryay dalka dibadiisa in la aado waa adagtahay xoogaa, sababta waa lassoo tarxiilayaa. Meeshii Sacuudi bay noqotay, kii hantida dibadda geeyana waa cabsanayaa, kii guryo meel ka iibsada waa cabsanayaa, kii ganacsi meel ka furta waa cabsanayaa, kii gawaari qurxoon waddamada kale ku iibsaday waa cabsanayaa, oo waa laisdaba taagan yahay. Marka mucaaradka waxay leeyihiin wadankan haddii aan la badbaadin, Xasan iyo kooxdiisa uma naxayaan oo waa in laga qabta. Halka ay Xasan iyo kooxdiisana leeyihiin raggan mucaaradka ah haddii wadankan laga badbaadin waayo, Soomaaliya waa loo yaaba. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, waxaa muuqata arrinta Puntland inay sii laba qarxayso. Puntland waa keeblayorur hadda. Ciidamo tiro badan ayay dhinaca Gaalkacyo gobolka Mudug geeyeen, iyagoo leh ciidan ayaa duulaan nooga soo ah dhinaca Galmudug, waxaan rabnaa inaan ka hortagno. Dowladda in duulaan lagu yahay waxyaabaha caddeynaya dowladda Puntland in lagu yahay duulaan waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka taraafikada Soomaaliya, waa nin reer Puntland ah. Wuxuu yidhi 1da Agoosto waxaa loo dabaaldegi doonaa Dani oo la soo qabtay oo shacabka hortooda lagu daldalayo, dowladnimada iyo dhibka uu ku hayana laga jaasinayo. 1da Agoosto waxay ku beegan tahay markii Puntland aas-aasay. Waa dadkan xalfade iska qabsadaan, meelahooda iska damaashaadaan, meelahooda taataagnaadaan, nabadooda ilaashadaan. Laakiin taliya ku-xigeenkii taraafikada hadalka uu ku hadlayo waa hadal dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku hadlayso, waa hadal dowladda Soomaaliya ay ku hadlayso oo ay leedahay Daniyaan daldalayna, Dani ayaan dilaynaa. Dani kulley waxaa doortay reer Puntland, iyagaas ayaana madaxweyne uu u yahay. Halka la leeyahay war meeshaan reer Puntland iyo dowladda Soomaaliya isma hayaan, dowladda Soomaaliya iyo reer Puntlandna isma hayaane, waxaa is haya Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dana shakhsiya isku haya. Islamarkaana waxaa laga dhex arkay in ciidan loo adeegsado danaha. Xanan Burra meesha ah taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid ciidan badan buu tababar ugu soo xiray, ciidan badan baa la diyaarinayaa. Ciidankaas waxaa laga shakisan yahay in Puntland loo wado oo Gaalkacyo xoog ay kaga gudbi doonaan. Ciidankii BSF ta ee joogay Gaalkacyo daanka Puntland ay maamusho dhinaca Galmudug ay soo aadeen, ay soo baqeen, ciidan badanaa la duldhigay, baabuur waday daraysiina waa kii la qabtay. Puntland waxay leedahay annagu cid kastoo noo soo xadgudubta tallaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadayna, cid aan dhaafayno haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, waxaa kuu soo baxaysa in xaaladda aad iyo aad ay u culus tahay, laguna kala aragti duwan yahay. Puntland ciidamo federaala la geenaya iyo lama geenayo, laakiin doodaha kale waxay leeyihiin Saciid Deni haddii ciidan federaala uu Puntland u diidan yahay uunan rabo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, sidee Saciid Deni uu uga iibin karaa berito shacabka Soomaaliyeed ciidanka qaranka Soomaaliyeedaan u noqonayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka noqonayaa, laakiin Puntland lama geyn karo ciidamada qaranka? Laakiin dooda kale Puntland dhinaceeda ka imaanaysa waa mid dastuuriyan oo Dastuurka Puntland ay ku qoran tahay. Ciidan aan ahayn kuwa Puntland deegaanadeena ma imaan karaan, lagama qori karo, lagama aas-aasi karo, howlgallo kama samayn karaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Dastuurka Puntlandna markaad fiiriso wuxuu u eg yahay dastuur dowlad dhammaystiran ah, wax federaal la dhaha maaha.
Dowlad dhammaystiran uu egyahay dastuurka Puntland. Sida dastuurka federaalka Soomaaliya uu qoran yahay si lamid ayaa dastuurka Puntland uu qoran yahay. Marka Siciid Deni ma xumo, Cabdiweli Gaas saanay isku hayeen dowladdii, Danigii hore saanay isku hayeen dowladdii, Faroole saanay isku hayeen dowladdii. Shakhsiyaadka ma aha marka, dastuurkii fulinayaan waayo Puntland oo markaasi dhigaya in Puntland sida dowlad madax bannaan ay u dhaqanto mar kasta ilaa laga helayo dowlad federaala oo heshiis lagu. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.